Hooyaday oo caafimaad qabtaan ku riyoon jiray inaan hooyadii xaj ka geeyo. Marka berigii dhoweyd baan u kala qoondeeyey, Ilaahay ima solonsiiyo inaan marka koowaad cimrada ku horreysiiyo, xajka ku horreysiiyo. Waxaan hubaa inay caafimaadi lahayd, laakiin marka meesha qadar ka qoran yahay oo talada lagu seejinayo oo lagaa warfinayo, shallaytan ma yaalo. Hooyaday hantidii aan ugu talagalay inaan cimro ku geeyo, Ilaahay baan ku dhaartay, saad baan ku hayaa. Akoon gooniyaan ku shubay, xataa kama cunin, ama taabanin, oo baahi kastoo ii soo martay iyo xaalad kastoo ay hooyaday u baahatay, intii hooyaday xanuustay baahi anigu ma yeelanin, baahi dhareed ma yeelanin, baahi quruxeed ma yeelanin, baahi timeed aan iskaga jara ma yeelanin, baahi udug ma yeelanin. Caruurtayda Allaha barakeeya iyo waxaa laga yaabaa xaasaskaygu inay
Xidig yahay xaragadiyo xeel dheeri garashadu, dadku kugu xurmeeyaad xulkaygii ku noqotee. Dumarnimo la soo xulay oo aan xisaablayn, dumarnimo la soo xulay oo aan xisaablayn, adaa lagugu xoojee. Hooyo ku xurmeeyey sidii waalid, ku xafiday sidii ubad, waxaan xera ku leedahay qalbigaygan kugu xidhano, waan kugu xamdiyayaa.
Walaalkii hadda walaalada aan lahaa, yacni qaybo badan baa iga baloogan bay dad fara badan aada iyo aada u dhaliilayeen. Uf, walaalka hadda jooga, uf, walaalkan kuu sheegayaa miyuusan ahayn anigoo dal shisheeya oo Masar jooga, jaxiimada adduunyada ku taala, anigoo taagan oo hooyaday oo kansar qabto sariir dul saaran habeenkii la seexanin, miyuusan ahayn kii dawadeeda cunay? Miyuusan ahayn ka kale kuwaan idiin sheegaya? Anoo jooga halkaas oo xaaladaasi ugu taagan tukaasay lacagta iga cunay baa mid kaloo ila dhasho, aniga dee ahaan iga weyni, soo wacay oo jooga dibadaha jooga. Hooyadii baan u dawarinaya, hooyadii baan u dawarinaya dawadeedii oon la ooyaya. Markaasuu yidhi, waad ku qaraabanaysaa sheekhnimadaad ku qaraabanaysaa, maxaad u faafinaysaa? Uffin lakum, uf baan idinku iri wallah. Walow iska daay noloshoo dhan iyo taariikhda walaalnimo oo dhan in laydinka saaraad istaahishaan.
Inaa walaalkaa u nacdaa waxyaabo khilaafaad dunyaawi ah ee idinsoo kala dhexgalay waxay muujinaysaa in walaalkaa jacaylo fara badan oo gudaha ah oo adiga asaga aad u qabtaa inaysan markii horeba aysan jirin. Waa hadalka markaa ayada kasoo yeerayo bulshada qaar ka mid ah ee weliba ku dhaliilayay ninkan Daaci Mukhtaar ah oo walaalkii nacaybku u qabo, mar walbo uu bulshada soo hor istaago ka sheekeynayo walaalkii waxyaabihii dhibaato ahayd uu u geystay intuu ku sugnaa dalka dibaddiisa, oo marka ayada uu isaga halka ayada uu hooyadii daawo uu u geeyey. Hooyada way ka wada dhexaysay, laakiin walaalkii qaabku ula dhaqmay qaab ummaddii oo dhan ay ka wada xumaadeen, ka wada caroodeen, ee weliba aysan markaa ayada ah maanta yani raalli aysan ka ahayn bay noqotay ayayna ahayd. Laakiin waxaan leeyahay waxay tahay ninka loo yaqaano Daaci Mukhtaar, horta hooyadii Ilaahi subxaana watacaala ha caafiyo. Wuxuu yidhi hadda hooyaday inaan xajka geeyo waan rabaa, oo wixii aan xajka ku geyn lahaa iyo weliba xitaa waxaan kusoo cumraysiin lahaa oo dhammaan waa hayaa, waxaan kusoo xajin lahaa iyo waxaan kusoo cumraysiin lahaa intaba waan hayaa, laakiin waxaanan awoodin in hooyaday intaan qaado aan ayada sii qaado oo marka ayada aan yacni waxaa weeye aniga intaan sii qaado ayadoo xanuunsan aan xaj geeyaa. Laakiin Daaci Mukhtaar diinta wax badan buu ka yaqaanaaye, hooyadii asagoona intaasoo dhan u marin ayaa waxaa loo niyeysan karaa in qof kale uu maanta usoo xajiyo, weliba ayada kasoo xajiyo, ayna saa ku gudatay xajkii iyo cumradii. Marka ayada ah yani waxaa weye ayada iyadoo xanuunsan intii meeshaa la geeyo ay ku rafaadi lahayd. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan aad iyo aad doonayaa inaan oga hadlaa waxay tahay walaalka xun ee mar walba uu ka hadlo ninkan Daaci Mukhtaar ah, ee weliba aan ognahay maanta in walaal xun uu kusoo celceliya in badan uu yidhaahdo.
Walaalkay soo kii lacagta hooyaday aan ugu talagalay ee weliba aan u dawarsaday ummadda Soomaaliyeed ninkii dhacay soomaha. Walaalkaa waa midka ku dhacay, waa runtaa, waa midka hooyadaha xanuunkeeda aan waxba intuu iska indhitiray dhahay waxba igama gelin, kadibna intuu dhacay meelaha ku qaylaad tagay, yani waxaa weye ku habla muxuu ahay guursi tegay, ee hooyada u arkayba inay tahay wax iska caadi ah ee xanuunba uusan haynin, laakiin adiga aad yani xanuunkeedii in badan aad dareemaysa. Laakiin isaga hadduu intaasoo dhan uu sameeyey, Soomaali maxay tidhahdaa? Walaalkaa oo xumaaday firdhis, maxay dhahday? Fartaadoo xumaatay firdhis kaagama harto. Marka walaalkaa oo xumaaday haddaad tidhaahdo waan iska tirayaa, waxaan doonayaa uf inaan dhaho, sidaas horta kaagama harayo. Walaalkaa waa walaalkaa, meeluu kaaga harayna ma jirto. Waxaan ognahay walaalkaa meeluu kaaga harayo inaysan jirin ayaan ognahay. Daaci Mukhtaar horta walaalkii wax walboo dembiga u geystay, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inay ka saamaxdo, oo weliba la yidhahdo ninkaa walaalkaa iska saamax, oo waxaa weye ninkaa walaalkaa ah wuxuu sameeyey o dhan waxaad ku hilmaantaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu hal meel idinsoo wada mariyey, hal hooyo waxaa weeye idinsoo naasnuujisay, hal meel oo hal xudun ah waxaa weeye yani waxaa weye laydinka soo wada jaray. Inaa horta yani waxaa weye sidaa u fikirto horta inay ku wanaagsan tahay. Laakiin aad tidhahdaa walaalkay waa nacay, walaalkay walaal ma jiro adduunka maanta joogo, xitaa dadkii walaalada ahaayeen mar walbood ka sheekaysa walaalka xumaantiisaa soo bandhigtid, kuwii walaalada ahaa ee marka horeba yani waxaa weeye qir iyo qir kala taagnaa iyo kuwa isjeclaa waxaa weeye dareemaya walaalnimadooda, neecawda walaal yani dareemayay, yaad isnacsiinaysaa, yaad isku urinaysaa markaa iyada sida saxda runta ah. Waayo walaalnimadu waxay ku wanaagsan tahay mar walbaba, xitaa hadduu qofku walaalkaa xun yahay, inaadan dhihin wuu xun yahay. Walaalkaa hal mar aad soo bandhigtay, mar labaad qalad bay kugu tahay, mar saddexaad yani daciifnimadaaday muujinaysaa, mar afraad hadaad sii wadid hadda waxaa weeye qofnimadaada iyo shakhsiyadaada xun baa mar walba bulshada usoo bandhigaysaa. Marka Daaci Mukhtaar hadalka waxaan kusoo koobayaa oon leeyahay waxay tahay, daaciga wuu ku wanaagsan yahay in maanta uu hooyadii yani waxaa weye yidhahdo war hooyadii halila garab istaago, oo wax wanaagsan weeye. Laakiin in intuu soo istaagaa mar walbo uu yidhaahdaa hooyaday lacagihii aan ugu talagalay walaalkeeyaa cunay, walaalkey waa nin xun, walaalkey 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 kadaa wa kadaa weye, inuu yidhaahdo ani ilama saxsana, ilamana fiicno, arrin wanaagsanna maaha. Walaalkii waa nin wanaagsan, dembi walbo uu galana waa mid asaga iyo maalinka yawmal aakharo yani waxaa weye laga jaayisiin doono. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, sida saxdaan ognahay yani naf naf kale dembigeeda ma qaadayso. Daaci Mukhtaar marka walaalada isjecelna yuusan isnacsiinin, isaga walaalkiina yani waxaa weeye haddee mar walbo yani uusan noqonin shaksi marka ayada la yidhaahdo hadda walaalkii yani waxaa weye xumaanta iyo asiga walaalkii isku qabaan, kuwii kale xitaa dartood iskugu nacay walaalada ahayn. Marka nacaybkaa aad faafinaysa Daaci Mukhtarow inaad ka rownaato walaalkaa ayaan aad u jeclaan lahayn. Muuqaalkan kusoo amiirayaa intaan muuqaalka mid ka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.